الليالي بسهر الجفون.
الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaa darsigeenu uu ka bilaabmayaa xadiidka 1426 min Riyaad الصaalixiin. Waxaynu ku dhex jirnaa kitaabu aladkaar. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu ana fuqara'a almuhaajiriina atow rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam. Fuqaradii muhaajiriinta ayaa waxay u yimaadeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: dahaba, waxay la tegeen, ahlu duhuuri, dadkii u saaxiibka ahaa xoolaha fara badani, bidarajaati alculaa, darajooyinkii sarreeyey bay la tegeen, waannaciimi almuqiim, nicmadii daa'imka ahayd ee joogtada ahaydna way la tegeen. Oo sidee ku dhacday? Yusalluuna, waxay u tukadaan dadka lacagta lihi, kamaa nusallii, sidaan u tukanno dadkayaga fuqarada ah, oo ajarkii salaada waanu ka simannahay. Wayasuumuuna, waxay u soomaan, kamaa nasuumu, sidaanu u soonno, oo ajarkii soonkana waanu ka midaysannahay. Haddaa maxay dheeryihiin markaa? Walahum, waxay leeyihiin, fadlun, dheeraad oo min amwaalin, xoolo xaggood ka ahaaday, xoolahaasoo markaa yaxujuuna, ay ku xajiyaan, wayactamiruuna, ay ku cumraystaan, wayujaahiduuna, oy ku jihaadaan oo jihaadka ay ku bixiyaan, wayatasaddaquuna, ay ku sadaqaystaan. Inta anaguna midna ma lihin. Dabadeedna nimankii lacagta lahaa ajarkiiba iyagaa la tegey. Faqaala nabigu wuxu uhi: alaa ucallimukum, ma idin baraa, shay-an, shay, tudrikuuna bihi, aad ku gaadhaysaan, man sabaqakum, xagga ajarka cidda idinka dheeraysay, oo watasbiquuna bihi, aad kaga dheeraynaysaan sababtiisa, man bacdakum, cidda idinka dambaysa, oo walaa yakuunu axadun, qofna aanu noqonaynin, afdala minkum, mid idinka fadli badan, ilaa man, mid unbaa idinka fadli badnaan kara, sanaca, sameeyey, midla maa sanactum, inta aad samayseen in la mida, oo welibana ka badiyey baa laga wadaa. Qaaluu, waxay idhahdeen: balaa yaa rasuul Allah, noo sheeg rasuulka Ilaahay. Qaala nabigu wuxuu uhi: tusabbixuuna, Ilaahay baad xumaan ka nasahaysaan oo subxaana Allah ayaad odhanaysaan, wataxmaduuna, Ilaahay baad u mahadnaqaysaan oo alxamdu lilah baad odhanaysaan, wa tukabiruuna, Ilaahay baad weyneynaysaan oo allahu akbar baad odhanaysaan, khalfa kulli salaatin, salaad kasta gadaasheeda, 33, 33 jeer. Qaala Abu Saalixin, Abu Saalix baa wuxuu yidhi, alraawi can Abi Hureyra, Abu Saalix ka warinayay Abu Hureyra, Abu Saalix Assamaan, lamaa su'ila, markii la weydiiyey, can kayfiyati dikrihinna, qaabka dikriga loo akhriyayo, qaala wuxu uhi: yaquulu, wuxuu odhanayaa qofku, subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar, xataa yakuuna, ilaa uu noqonayo, minhunna, xaggooga markaa uu ka noqonayo, kulluhunna, mid kasta oo ka mid yihi, 33, 33. Muttafaqun caleyh. Marka subxaana Allahna 33 jeer baa la odhanayaa, alxamdulilahna 33 jeer baa la odhanaya, alxamdulilahna 33 jeer baa la odhanaya. Welibana waxaa fiican 100 in lagaga dhigo laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Wazaada Muslimun fii riwaayatihi, Muslim riwaayada xadiidka markuu soo warinayay isagu intaa wuxuu ku daray: farajaca, waxaa soo noqday, fuqaraau lmuhaajiriina, saxaabadii muhaajiriinta ahayd ee fuqarada ahayd baa soo noqday, ama kuwoogii fuqarada ahaa baa soo noqday. Inta badanna fuqaradu waxay ku badnaayeen muhaajiriinta, maadaama xoolahoodii ay kaga yimaadeen magaaladii Maka oo gaaladii ay kala hadheen. Ilaa rasuulillaahi bay kusoo noqdeen, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam. Faqaaluu, waxay idhahdeen: samica, waxay maqleen, ikhwaanuna, walaaladayadii, ahlul amwaali, xoolaha Ilaahay siiye, xoolaha u saaxiibka ahaa, waxay maqleen, bimaa facalnaa, intii aanu samaynay, ilan dikrigii cidi kama xigtee. Dabadeedna fa facaluu, waxay sameeyeen, milahu, intii in la mid, intii yaradeenu ku gaari lahayn oo dikriga ahayd, intii intay maqleen bay nala yidhaahdeen iyagina, ede maxaanu yeelnaa? Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: daalika, kaasi, xoolahaas ay idin dheer yihiin, fadlullaahi, waa dheeraadkii Ilaahay oo yu'tiihi, Ilaahay uu siiyo, man yashaau, ciduu doono. De marka wax kaloo laydin qaban karaa ma jirto weyaan, cibaadada ummada. Adduhuur waa jamcu dathrin bifatxi daal waiskaani athaai almuhallatha, wa huwa almaalu lkathiir, waa xoolaha faraha badan. Marka xadiiska waxaa laga qaadanaya fadliga dikrigu uu leeyahay. Waxaa kaloo oo laga qaadanayaa Dadku inay khayrka u baratamaan. Xagga adduunyada in lagu baratamo waa laynoo diido. Nabigu wuxu uhi: walaa tanaafasu, adduunyada ha u baratamina, way xasadka iyo xaqdiga iyo waxaa khiyaamada iyo waxaasa badanaya haddaa adduunya lagu tartamo. Laakiin xagga khayrka iyo wanaagga Ilahay wuxuu uhi: wafii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun, limithli hada falyacmal alcaamiluun. Saxaabaduna waa inagaan arkayna inay ku tartamayaan. Lama arag laba saxaabiyo oo dukaan isku eriyaya, lama arag. Xagga khayrka u tartami jireen. Abubakar iyo Cumar, waa kii Cumar yidhi maalin baa sadaqa rasuulku yidhi hala sadaqaysto, markaasaan is idhi maanta ka badi Abubakar, xoolahaygii baan laba usoo qeybiyey buu yidhi, kala barh baan ka dhigo, qayb baan sadaqaystay anoo isla Abubakar ka dheere. Abubakaroo xoolihiisii oo dhan ba sadaqaysta baan arkay buui, maalinkan islaha ka dheereen waan ka dheerayn kari waayey, sidii baan faraha kaga qaaday buui. Marka waa loo baratami jira, safka horaa loo baratamaa, wanaag bay markaa ku sugan taasi. Xadiidka markaa 1327, wacanhu Abu Hureyre waxaa laga warinaya, can rasuuli illahi, isna rasuulka wuxuu ka warinaya, sala allahu calayhi wasalam, qaala inuu yihi: man sabaxa Allaha, qofka Ilaahay u tasbiixsada, fii duburi kulli salaatin, salaad kasta gadaasheeda, 33, 33 jeer, waxamid Allaha, Ilaahay mahadiya, 33, 33 jeer, wakabara Allaha, Ilaahay weyneeyo, Allahu akbar yidhaahdo, 33, 33 jeer, oo waqaala yidhaahdo, halkaas waa 99, tamaamal mi'ati, dhammaystirka 100-kana yidhaahdo, laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lahu, laa ilaaha ila allahu, alla xaq lagu caabudaa ma jiro Allah mooyaane, laa shariika lahu, cibaadadiisa cid lala wadaajiyaa ma jirto, lahu lmulku, isagaa lahaanshaha iskale, walahu alxamdu, mahadna isagaa iskale, wahuwa Ilaahay calaa kulli shayin, shay kasta, qadiirun, waa awoodaa. Intaa qofka idhaahda, gufirat khataayaahu, dembiyadiisaa loo dhaafaa, wain kaanat, haba noqoto, midla zabadi albaxri, badda xumbadeeda mid leeg haba noqotabe. Rawahu Muslim. Marka fadliga uu leeyahay dikrigaasi oo salaada gadaasheeda la akhriyay, subxaana Allah oo 33, alxamdulilah oo 33, Allahu akbar oo 33, iyo 100-ka oo lagaga dhigay laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu, huwa calaa kulli shayin qadiir, dembigaagaa lagugu dhaafaya intaana tiraado. Marka masaajidkii joog, markiiba yaan shaydaanku ku eryin, masaajidkii kaa saari, iska akhrisa adkaarta. Adkaartaada markaad akhrisato, intaa aad akhrisanayso malag baa kuu ducaynaya ole: allaahuma akfir lahu, allaahuma arxamhu, ilaahu dembi dhaaf, ilaahu naxariiso. Intaad fadhido adkaartan markaad akhridano, tan dee dembiga lagugu dhaafaya. Marka fadli weyn baa ku sugan, Ilahay naxariistiisu say u ballaaranta laga qaadanaya. Marka xadiidka 1428, wacan Kacbi bni Cujrata radia allahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabigu wuxu uhi: mucaqibaatun, kuwo salaada faralkaa cidhbinaya, adkaar salaada faralkaa gadaasheeda ah oo cidhbinaysa, adkaartaasoo laa yakhiibu qaa'iluhunna, aanu khasaaraynin qofka idhaahdaa, aw faaciluhunna, ama qofka sameeya, dubura kulli salaatin, salaad kaste oo maktuubatin farala gadaasheeda. Maxay yihiin? Waxay yihiin 33 tasbiixa, 33 subxaana Allah, wa 33 taxmiida, iyo 33 alxamdu lilah, wa 34 takbiira, iyo 34 allahu akbara. Intaasi waa adkaar salaada gadaasheeda ah oo qofka idhahda aanu ku khasaarin, de kuma khasaarayo, dembigiisaba in loogu dhaafayo ayaa xadiiska hore sheegaya. Marka waa dikri qiimo badan in faralka gadaashiisa intaa la idhaahdo 99-kaasi, 100-na lagaga dhiga tii aynu soo sheegay. Waxaa kaloo bannaan inaad subxaan Allahna 33 tiraahdo, alxamdulilahna 33, allahu akbarna 34, oo 100-kii saa uu kugu dhammaystirmo, iyadana way kuu bannaantay. Adkaartan way kala duduwan yihiinoo marba mid inaad akhridaa la rabaa. Marka xadiidka 1429, wacan Sacd bn Abi Waqaas radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam kaana, wuxuu ahaa, yatacawadu, kii ka magan gala, dubura kulli salaatin, dubura salawaati, salaadaha gadaashood wuxuu rasuulku magan geli jiray bi haaulaai alkalimaat, kelmadahan, oo wuxuu odhan jiray: allaahuma, Allahayow, innii acuudu bika, waxaan kaa magan gelayaa, min aljubni, fulaynimada, waalbukhli, gacan adkaanta iyo bakhayltinimada iyo dhabcaalnimada, wa acuudu bika, waxaan kaa magan gelayaa, an uradda, in dib laygu celiyo, ilaa ardali lcumur, cumriga iyo da'da xagga ugu xun oo ah asaasiqiyo gabow, wa acuudu bika, waxaan kaa magan gelayaa, min fitnati dunya, adduunyada fitnadeeda iyo imtixaankeeda, wa acuudu bika, waxaan kaa magan gelayaa, Min fitnati alqabri, qabriga imtixaankiisa. Rawahu Albukhaari. Ducadan in lagu ducaysto salaada gadaasheeda ayaa laga qaadanaya. Nabiguna uu samayn jiray. Allahuma inii acuudu bika min aljubni waalbukhli uu israaciyey rasuulku, labadaas ma kala hadhaan. Markuu qofku fulay yahay waana bakhayl, hadduu qofku geesi yahayna waa deeqsi, hadduu deeqsi yahayna waa geesi. Haddaad aragto qof bakhayla waa fulay, hadduu fulay yahayna waa bakhayl, macruuf. Marka qof bakhayl oo waxa weeye aan waxba bixinaynin, lacagta aan bixinaynin, naftiisana ma hurayo. Waljuudu binnafsi aqsaa qaayat aljuudi, waa kii Mutanabbi. Qofku inuu naftiisa ku deeqo, deeqsinimo ka weyni mama jirtaba de uu naftiisa huro. Kan xoolaha huraya ee deeqsiga ahina naftiisa u huraya. Nabiguna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: sharu maa fii rajulin shuxun haalic wa jubnun khaalic. Qof sifo uu lahaado waxa ugu xun fulaynimo xadka dhaaftay iyo bakhiiltinimo xadka dhaaftay. Tilmaan qof yeeshata ugu xun weeyaan. Labadaba Ilahay wuu ka magan geli jiray. Marka dee rasuulku calayhi salaatu wasalaam ducadan uu ku ducaysanay cibaadana way ahayd, ajar buu ka helayey, ummaddana wuu barayay. Marka wa acuudu bika, waxaan kaa magan gelayaa, min an uradda, in dib layigu celiyo, ilaa ardali lcumur, cumriga xagga ugu liidata, waa asaasiqi. Nabigu Ilahay buu ka magan geli jiray. Xaaladdaas waa xaalad culus. Qofku ilmo yaroo kaluu noqonayaa, waxba kaadii iyo saxaar iska hagaajin maayo, in laga hagaajiyo u baahanaya, caqligiisii ma joogo, sidii carruurta ay dib ugu noqonaya. Dabeedna hadhow in la karahiyeystaabaa ka dhalanaysa. Marka intuu dadka culays ku noqon lahaa, wuxuu markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu Ilaahay ka magan geli jiray da'da xilligaa inuu gaadho asaasaqa. Wa acuudu bika min fitnati dunya, adduunyada fitnadeeda ayaan Ilaahay ka magan gelayaa. Adduunyada fitankeedu way badan yihiin, lacagta ayaa fitnaa, ubadkaa fitnaa, Masiixu Dajaal baa jooga. Wa acuudu bika min fitnati alqabri, qabriga imtixaankiisaan kaa magan gelayaa. Oo su-aalihii la isweydiinayey ee labadii malag iyaga laftooda wejigoodu cabsida ahaa, Munkar iyo Nakiir, weji markaasi madow iyo indho buluuga ay la imanayaan. Marka man rabbukum, maa diinukum, man nabiyuk, iyadana waan kaa magan gelayaa. Marka waa in la ducaysan kara salaada kadibna waa laga qaadanaya xadiiska. Qofku inuu ducaysto wax ku bannaan weeyaan salaada kadib. Bal nabigu waxaa calayhi salaatu wasalaam la weydiiyey: ayu ducaai asmac, duca lagu ducaysto teebaa loogu ajiibitaan badan yahay? Nabigu wuxuu yihi: dubura asalawaati almaktuubaat, jawfu leyli alaakhir, habeenka intiisa dambe waqtiga suxuurta, iyo dubura asalawaati almaktuubaat, salaadaha faralkaa gadaashood. Oo tan dee rasuulkuna uu ducaysanaya marka calayhi salaatu wasalaam. Marka ducadu waa muhiim xilligaas, welibana isla ducadan uu qofku akhriyo ayaa sii fiican iyo wixii kale ee uu ku darsan karayo. Xadiidka 1430: wacan Mucaadin radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam akhada biyadihi, rasuulka ayaa gacanta Mucaad qabtay, waqaala wuxuu uhi: yaa Mucaad, Mucaadow, wallaahi Allah ayaan ku dhaartay, innii la uxibuk, waan ku jeclahay. Faqaala nabigu wuxu uhi: uusiika yaa Mucaad, Mucaadow, waxaan kuu dardaarmayaa maadaamaan ku jeclahay, laa tadacanna, ha ka tegin, fii duburi kulli salaatin, salaad kasta gadaasheeda, taquulu, inaad tidhaahdo: allaahuma Allahayow, acinnii, waxaad iigu gargaartaa, calaa dikrika, xuskaaga iigu gargaar, iigu kaalmee. Haddaanu Ilaahay kuu kaalmaynin meel ma gaadhaysa. Marka inaan ku xuso Ilaahu iigu kaalme oo i karsi, wa shukrika, mahadnaqaaga, inaan nicmooyinkaaga faraha badanla kaaga mahad celiyo, Ilaahu iigu kaalme, wa xusni cibaadatik, iyo cibaadadaada inaan wanaajiyo oo cibaado qurux badan aan la imaado, Ilaahu iyadana i karsi oo iigu kaalmeedh. Rawahu Abu Daawuud biisnaadin saxiix. Horuu inoo soo maray xadiidku. Dee ducadaasi inay qiima leedahay baa laga qaadanaya. Goorma la odhanayaa dubura kulli salaatin baa salaad kasta gadaasheeda? Gadaashu laba ducada hore iyo taniba waxaa suuragala salaadda marka laga baxo inuu qofku ku ducaysto, loo salaada gadaasheedii way ku bannaanta. Waxaa kaloo ku bannaan markaad ataxiyaadkaaga dhammaysato, intaana salaama naqsanin, inaad ducooyinkan akhrido, iyaduna salaadda gadaasheedii xaggeygii dambe iyaduna way kuu furantay. Xadiidka 1431: can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, nabigu wuxu uhi: idaa tashahada axadukum, markuu midkiin ataxiyaadsado, falyastacid billaahi min arbacin, Ilaahay ha ka magan gala afar arrimood. Oo markaad ataxiyaad ka dhammaysato eed weli salaadda ka bixin. Yaquulu, wuxuu odhanayaa, ha yidhaahda laga wadaayo: allaahuma Allahyow, innii acuudu bika, waxaan kaa magan gelayaa, min cadaabi jahannam, jahannamo cadaabkeeda, wa min cadaabi alqabri, Iyo qabriga cadaabkiisa, wa min fitnati almaxya waalmamaat, iyo imtixaanka nolosha iyo imtixaanka geerida. Imtixaankii nolosha waxaa laga wadaa de qofku intuu nool yahay in ibtiloobo oo diintiisii uu ka baxo, ama dunuub iyo macaasi sameeyo, ama waajibaadka Ilaahay saaray ka tago. Waxyaabahaas waa fitnatulmaxya, qofku intuu nool yahay imtixaanada ku yimaado wey. Ilaahow waan kaa magan gelayaa dhe. Walmamaat, iyo dhimashada, markuu sii dhimanayo inuu Ibliis karkaarka weydaariyo, ama markuu dhinto su-aalihii qabriga inuu ku dhaco, Ilaahay waan kaa magan gelayaa dhe. Wa min shari fitnati almasiixi addajaal, iyo sharka uu leeyahay, sharka ay leedahay fitnada iyo imtixaanka Masiixu Dajaal, Dajaal cawar. Rawahu Muslim. Iyadana Ilah waan kaa magan gelayaa dhe. Marka afarta arrimood ba Ilahay waa ka magan gelaysaa salaad kasta intaanad ka bixin: cadaabu jahannam iyo cadaabu alqabriga, fitnat almaxya walmamaat iyo fitnat almasiixi dajaal. Masiixu dajaalku isagu, almasiix, baab gaara inoogu iman doonaa, sheekhu axaadiistiisa ku keeni doonaa, halkaasaynu ku faahfaahin doonaa. Almasiix addajaal waa dajaal cawar. Masiix waxaa loogu bixiyey ilbaa masaxan, addajaalna waa kii beenta badnaa. Marka hore nebinimuu sheegan doonaa, marka dambena ilaahnimuu sheegan doonaa oo been badane. Fitnadiisa waxaa Ilahay looga magan gelayaa, wuxuu nabigu yuhi calayhi salaatu wasalaam: laysa shayun min khalqi aadama ilaa qiyaami saacati amrun akbaru min addajaal. Fitno ka weyn nabiyullaahi Aadam markii la abuuray ilaa qiyaamuhu dhacayo, fitno ka weyn Masiixu Dajaal ma jirto. Saa daraaddeed baa nebi kastaaba ummaddiisa uga digi jiray Masiixu Dajaal. Andarahu Nuuxun, nebi Nuux baa ka digay, ummaddiisa uga digay Masiixu Dajaal, hadduu Ilaahay idin gaadhsiiyo iska ilaaliya. Laakiin rasuulku wuxuu yihi ummadihii hore kamuu soo dhex bixin, huwa khaarijun fiikum laa maxaala, waxa shaki la'aana inuu idinka idinka soo dhex baxayo, ilaan ummadii naga dambaysa inagama jirteen. Marka calaamad baan idiin sheegaya buu rasuulku yihi, ambiyadii hore ayna u sheegin ummadahooda, idinkaan idiin sheegaya maadaama idinka idinka soo dhex baxayo. Ninkaas wuu cawaran yahay, Ilaahayna ma cawarna, wuu cawaran yaho, il baa markaa soo dheer, hilibna wuu ka laalaada, foolxumo. Hadduu Ilaah yahay muu iska hagaajiya isha ya waad wuxuu qofku ku garanayo inaan waxaan Ilaah ahayn. Halkana kaafir baaba kaga qoran, gaal. Muslimkunbaa akhriye. Qofka muslimka ama ha ahaado qof hore wuxuu akhriyi jiray ama yaanu ahaanin, mar haddaad muslim tahay waad akhriyaysa kaafir. Marka fitnadiisu welibana wuxuu iman doonaa, waxaa ummadda in looga diga weeyaan. Labatan salaad kasta qofkuu ku ducaysanaya. Nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam, ninkaas wuxuu soo bixi doonaa xilli mimbarada jimcaha aan laga xusin ninkaan, laga sheegin, aan ummadda looga digin. Iminka khudbado ku saabsan Masiixu Dajaal may badan yihin mise way yaryihin? Way yaryihin. Oo xilliyadu soo baxay weeyaan xilliyada aan ummadda looga digin ee waxa weeyaan la iska hilmaamayo. Baab gaaru inoogu sheekhu ku keeni doono, halkaas ku faahfaahin doona. Xadiidka 1432, can Caliyin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu ah, idaa qaama ila asalaati, markuu salaada u kaco, yakuunu min aakhiri maa yaquul, waxaa ugu dambeeya uu idhahdo waxaa ka mid noqon jiray bayna atashahudi watasliimi, inta udhaxaysa ataxiyaadka iyo salaama naqsiga: Allaahuma kfir lii maa qadamtu, Allahuma Allahayo, ikfir lii, waxaad ii dhaaftaa, maa qadamtu, dembi wixii aan soo hormarsaday Ilaahu ii dhaaf, intaana salaada ka bixin. Markaad ataxiyaadka dhammaysata ducadana ku ducaysanayso. Wamaa akhartu, wixii aan dib dhigtay, dembiyadii xilliga xagga dambe aan cumrigayga intiisa dambe sameeyey, Ilaahu ii dhaaf. Wamaa asrartu, wixii aan siraystay, dembigaan siraysteen hoos u sameeyey, Ilaahu ii dhaaf. Wamaa aclantu, wixii aan muujistay, Ilaahu ii dhaaf. Wamaa asraftu, wixii aan xadka dhaafiyey, Ilaahu ii dhaaf. Wamaa dembi ii dhaaf, anta adigu Ilaahayow, aclamu bihi minii, aniga aad iiga cilmi badan tahay, dembi aniga aad iiga cilmi badan tahay oo aan sameeyey isagana ii dhaaf. Anta almuqadimu, adiga ayaa addoommada kii aad doonto hormariya, wa anta adiga ayaa almu'akhiru, kaa doonto dibdhiga. Laa ilaaha ilaa anta, alla xaq lagu caabudaa ma jiro adiga mooyaane. Rawahu Muslim. Marka ducadana ataxiyaadka marka la dhammeeyo intaan la salaamo naqsan ayaa rasuulku akhriyi jiray, in la akhriyaa fiican. Dembiguna qofka waxaa lugtahayo weeyaan, marka inuu qofku mar walba dembi dhaaf Ilaahay weydiistaa wax qiimo badan wey. Xadiidka 1433, can Caaishata radi allahu canha qaalat: kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu ahaa, yughiru, kii farabadiya, an yaquula, inuu yidhaahdo, fii rukuucihi wa sujuudihi, rukuucdiisa iyo sujuuddiisa.
Subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdik allaahuma kfir lii. Intaasuu odhan jiray rasuulku markuu rukuucsan yahay iyo markuu sujuudsan yahay labadaba. Waana markay soo degtay fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaab, ayuu rasuulku intan odhan jiray. Subxaanaka, xumaan ayaad ka nasahan tahay iyo nuqsaan iyo ceeb iyo wax kastoon kuu cuntamin. Allaahuma allahayo, rabbanaa ya rabbanaa rabbigayo, wabixamdika, iyadoo tasbiixdaada aanu ku larhayno mahadin aanu ku mahadinayno, allaahuma allahayow ikfir lii, ii dembi dhaaf. Saasuu odhan jiray markaa nebigu. Marka waqtiyada rukuucda iyo sujuudda in dikrigan la akhriyo iyadana wax fiican inay tahay baa laga qaadanaya, iyo in dee ducadii aad ka horreysiiso ammaan aad Ilaahay ammaanayso, subxaanaka allaahuma wabixamdika, intaasa laga horreysiiye, allahuma kfir lii oo ducadiya. Xadiidka 1434, canha Caaisha waxaa laga warinaya ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam kaana yaquulu, rasuulku wuxuu odhan jiray fii rukuucihi wa sujuudihi, markuu rukuucsan yahay markuu sujuudsan yahayba, subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waruux. Subuuxun ay anta subuuxun, Ilaahay waxaa tahay mid xumaan ka nasahan, quduusun oo ka dahiran ceeb kaste, rabulmalaa'ikati, malaa'igta rabbiga abuuray ayaa tahay, waruux, malaku Jibriil rabbiga abuuray ayaa tahay. Rawaahu Muslim. Marka malaa'igta si gaara loo soo qaadanaya iyo malaku Jibriil, way abuurkoodu waa cajiib, waana abuur weyn oo aanad maskaxdaada markaa suuraysan karin. Malag malaa'igta carshiga sida ka mid ah ayaa rasuulku ka warramay calayhi salaatu wasalaam in carjawda ayara dhegtiisa iyo garabkiisaasi 700 sano loo soconay, weliba shimbirka duulaya uu soconay. Kuwa carshiga sida mid ka mid uu rasuulku ka warramay in carshigana uu garabka ku hayo, lugtana uu ku hayo dhulka toddobaad. Waad qiyaas kartaa marka weynidooda. Malaku Jibriil markii nebigu arkay calayhi salaatu wasalaam, jihadan oo dhan buu qariyay gebigeedaba, jihada bariga o dhan, walaqad ra'aahu bilufuqi almubiin. Marka waa abuur cajiiba weeyaan, weynidooduna waxay tilmaamaysaa weynida Ilaahi subxaana wa tacaala. Waruux waa malaku Jibriil, waxaa si gaara loogu sheegayaa uu ka muhiimsan yahay oo waa malagga ugu fadliga badan le malaa'igta. Alruuxna waxaa loogu bixiyey waxay ruuxdu quudan lahayd oo waxyiga ah ayuu ambiyadu u keeni jiray. Marka dikriga in la akhriyo rukuucda iyo sujuuddaba waqtiyada qaarkood inay markaa fiicantaha laga qaadanay. Xadiidka 1435, can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabigu wuxu uhi: faama arukuuc, rukuucda miyaa, facadimuu fiihi, dhexdiisa waxaad weynaysaan alrabba, rabbiga weyneeye, caza wajal. Oo Ilahay baa la weyneynaya marka la rukuucsan yahayo. Qofku waa ka odhanaya subxaana rabbiya alcadiim, rabbigaygii weynaaba xumaan ka nasaha. Wa ama sujuud, sujuudda miyaa, fajtahiduu fi ducaa, ducada ku dadaala markaad sujuudsantihiin, maxaa yeelay faqaminun, waxaa xaqiiqaa an yustajaaba lakum, in laydinka ajiibo. Rawaahu Muslim. Marka rukuucda Ilahay baa la weyneynaya oo subxaana rabbi alcadiim baa la odhanaya. Sujuudda lafteeda subxaana rabbi alaclaa qofku markuu idhaahdo waa inuu ducaysto. Ducadu markaa af carabigu ku ducaysanayaa. Ducadaasi waa mid xaqiiqo waxay ku tahay in la aqbalayo baa nabigu uri calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka kalena waa xoojinaya, xadiidka 1436, wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: aqrabu maa yakuunu lcabdu, aqrabu maa kii ka ugu dhow, yakuunu lcabdu, addoonku uu yahay mid u dhow, min rabbihi, rabbigii, xaaladaha addoonku uu yahay mid u dhow rabbigii, wa huwa saajidun, waa xaaladda uu sujuudsan yahay. Saa daraaddeed fa akhiru ducaaa, ducada farabadiya. Rawaahu Muslim. Xaaladaha addoonku Ilaahay ugu dhow yahay waa xaaladda uu sujuudsan yahay ee madaxiisa iyo wejigiisa xaggii ugu sharafta badnayda uu dhigayo halkii lugta la saarayay, isagoo Ilahay isku duleynaya. Markaas haddana Ilahay aad nasahaysaa ood leedahay subxaana rabbi alacla, rabbigayga sarraynta badan ayaa wuxuu ka nasahan yahay ceeb kasta, nuqsaan kasta, hoosayn kasta. Ilahay wuu ka nasahan yahay liannahu alaclaa, waa Allaha sarraynta badan. Daat ahaan buu u sarreeya, sifa ahaan buu u sarreeya, qadar ahaan buu u sarreeya Ilaahay. Xaaladdaas markaa ducaysta, fa akhiru ducaa, ducada farabadiya. Ducadiina waa tan la yidhi faqaminun an yustajaaba lakum, waxaa xaqiiqa in ducada laydinka aqbalay. Marka xaaladaha ducada la aqbalo ayaa sujuuddu ay ka mid tahay, waa inuu qofku ku baraarugo. Marka xadiidka 1437, canhu, waxaa Abu Hureyre laga warinaya ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam kaana yaquulu fii sujuudihi, sujuuddiisa dhexdeeda wuxuu odhan jiray nebigu: allaahuma allahayow, ikfir lii dembii, dembigayga ii dhaaf, kullahu, dhammaantii, diqahu, kiisa yar Ilaahu ii dhaaf, wajillahu, kiisa weyn Ilaahu ii dhaaf, Wa awalahu, dembigayga kiisii ugu horreeyey Ilaahu ii dhaaf. Wa aakhirahu, kii u dambeeyey ii dhaaf. Intii udhexaysana way ku jirtaa. Wa calaaniyatahu, kiisa aan muujistay Ilaahu ii dhaaf. Wa sirahu, kan siraystana Ilaahu ii dhaaf. Rawahu Muslim. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam ducooyinkan uu ducaysanayana ajar uu ka helaya, ummaddana wuu baraya. Wa ilaa dee rasuulka waa loo dhaafay dembigiisa, liyakfira laka Allahu maa taqadama min dembika wamaa ta'ahar. Marka innagaa u baahi badan, rasuulkii oo dembigiisii hore la dhaafay kii dambeba ayaa san u ducaysanaya oo Ilaahay baryaya in dembiyadiisa la dhaafay. Innaga maxaad inoo malayn marka inaad ku celcelisayn badan oo aad ku ducaysato. Xadiidka 1438, wacan Caaishata radi allahu canha qaalat, waxay tidhi: iftaqadtu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaan waayey, daata leylatin, habeen habeenada ka mid. Fataxasastu, waan raadiyey bay tihi rasuulkii. Faidaa huwa raakicun, waaba rasuulkii oo rukuucsan, aw saajidun, ama sujuudsan, oo yaquulu leh: subxaanaka wabixamdik, laa ilaaha ilaa ant. Subxaanaka, Ilaahu xumaan baad ka nasahantahay iyo ceeb iyo nuqsaan iyo wax kastoon kuu cuntamin. Wabixamdika, iyadoon mahadintaada aan raacinayo. Laa ilaaha ilaa ant, alla xaq lagu caabudaa ma jiro adiga mooyaane. Wa fii riwaayatin, riwaaya kale waxay ahayd: fawaqacat yadii, gacantaydaa waxay ku dhacday, calaa batni qadamayhi, labadiisa lugood boggooda. Labadiisa lugood markay saa u taagan yihin boggooday ku dhacday marka. Wa huwa fi lmasjidi, isaga oo sujuudsan nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo loo dabdiyey wa huwa fi lmasjadi, isaga oo ku sugan makaanu sujuudkii, meeshuu ku sujuuday. Marka riwaayada hore ee shakigu ku jiray raakicun aw saajidun inay sujuud ahayd baa markaa tan dambe xoojinaysa, nabiguu sujuudsanaa. Marka labadiisii lugood ayaa boggoodii ay gacantayda ku dhacday. Wahumaa mansuubataani, iyagoo taagan. Marka waa in laysku inuu weliba rasuulku isku dhajiyey bay tilmaamaysaa bay culimadu yidhahdeen. Way hadday kala fogaan lahaayeen mid un bay gacanteeda ku dhici lahayd de. Labadiisiiba markay ku wada dhacday, labadii way isku dhegsanaayeen, wayna taagnaayeen. Mansuubataan saasuu u taagay rasuulku. Wa huwa yaquulu, isagoo leh: allaahuma Allahyo, innii acuudu, waxaan magan gelayaa, biridaaka, raalli ahaanshahaaga ayaa waxaan ka magan gelayaa, min sakhatika, cadhadaada, wa bimucaafaatika, waxaan magan gelayaa cafiskaaga, min cuquubatik, waxaan ka magan gelayaa ciqaabkaaga, wa acuudu bika, adaan ku magan gelayaa, waxaanaan kaa magan gelayaa, minka, adiga xaggaaga wixii ka imaada ciqaab iyo cadhaa. Laa uxsii, ma koobi karo, hanaa'an calayka, ammaan aan ku ammaanayo, anta adigu Ilaahayow, kamaa ahnayta, sida aad ku ammaantay, calaa nafsika, naftaada ayaa tahay. Rawaahu Muslim. Markaa sujuudi buu ku ducaysanaya rasuulku. Waa duco qaalaya inuu qofku ducadaa ku ducaysto, inay wanaagsantaha laga qaadanaya, waana ta sheekhu uu keenay. Culimada qaar ba waxay u daliishadeen ninka iyo gabadhu hadday istaabtaan inayna weysadoodu jabin, waayo Caaisha gacanteediiba waxay ku dhacday lugtii nabiga calayhi salaatu wasalaam, rasuulkuna dee salaaddii kamuu bixino, muu odhan waan soo weysaysanaya. Marka inaynay taabashada isku jebinayn baa culimmada qabtaa, inaanay taabashadu waxba jebinayn baa xadiiskan daliishaday. Innaga madhabkeena Shaafici waa in weysadu ay jabayso, ka taabtay iyo ka la taabtayba. Hadday laba qof oo waaweyn, nin iyo gabadh qaangaadha, waxna ayna u dhexaynin ay yihiin, weysadoodu way jabaysa. Xadiiska markaa innagu waxaynu kaga jawaabanaa, waxaa suuragala nabiga calayhi salaatu wasalaam lugtiisa inay maradu saarnayd baa suuragala, ilaan may odhanin waxba noomay dhexaynina toos baan isku taabannay may odhan. Mara inay udhexaysa suuragala, rasuulku maraduu xidhnaa ay udhexaysay. Waidaa tataraqa alistidlaal, waidaa tataraqa alixtimaal saqada alistidlaal. Mar haddii ixtimaalba meesha uu yimidna, aayad qur'aanana waynu haysanaa, aw laamastumu nisaa, dumarka haddaad taabataan odhanaysa soo weysaysta. Dee kan waxa suuragala inay wax u dhexeeyeen baa suuragala. Xadiis kale isna soo arooray oo odhanaya nebigu markuu salaada usii baxayo xaasaskiisa qaarkood buu dhukan jiray, sa Caayashoo kale. Xadiiskan innaga agteena daciif buu ka yahay. Hadduu ansaxana waxa suuragala inay wax u dhexeeyeen, de bilay marada iskaga dhexaysan jirta. Haddii labada qof mara u dhexayso dee weyse ma jabasay leen. Marka kuma cadda inayna weysadu jabin. Xadiidka 1439, wacan Abi Saciid wacan Sacd bn Abi Waqaas radi allahu canhu qaala wuxu uhi: kunna cinda rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaanu la joogno. Faqaala wuxuu ihi: ayacjizu axadukum, midkiin miyuu kari waayayaa, an yaksiba, inuu kasbaduu shaqaysto, fii kulli yowmin, maalin kaste, alfa xasanatin, 1000 wanaag, 1000 wanaag midkiin inuu maalintii shaqaysto miyuu ka caajisaya? Fasa'alahu saa'ilun, Mid baa weydiiyey oo min julasaa'i kuwii la fadhiyey ka mid, wuxuu uhi: kayfa yaksibu, siduu u shaqaysanaya qofku, alfa xasanatin, 1000 wanaag, way badan tahay. Qaala nabigu wuxu uhi: yusabbixu, wuxuu tasbiixsanayaa, mi'ata tasbiixatin, 100 jeer ayuu odhanaya subxaana Allah. Dabeedna fa yuktabu lahu, waxaa loo qorayaa, alfu xasanatin, 1000 xasana loo qoraya. Oo boqolkii marka dee waxa weeyaan 10 loogu dhufto 1000 baa soo boodaya marka. Aw yuxatu canhu, ama waxaaba laga baabi'inayaa alfu khati'ati, 1000 dembi. Rawahu Muslim. Qaala Alxumaydi, imaamkii Xumaydi la odhan jiray ee lahaa Aljamcu bayna asaxiixayn, ayaa wuxuu uhi: kada huwa fi kitaabi Muslimin aw yuxatu. Muslim saasuu ugu qoran yahay, aw yuxatu, ama waxaa laga baabi'inayaa 1000 dembi. Qaala Albarqaaniyu, imaamkii Barqaani la odhan jiray, wuxuu uhi: warawaahu Shucbatu, imaamkii Shucba la odhan jiray soo wariyey xadiidka, wa Abu Cawaana wa Yaxya Alqataan, waxay ka wariyeen can Muusa, can Muusa, Muusay ka wariyeen, Muusihii alladii rawaahu Muslimun, xadiidkan Muslim uu ka soo wariyey, min jihatihi, dariiqiisa. Faqaaluu, waxayna yidhahdeen: wa yuxatu bigayri alif. Marka riwaayadan Muslim riwaayo kale oo ka gedisan baa waxay odhanaysaa qofku subxaan Allah buu odhanayaa 100 jeer, dabadeedna waxaa loo qorayaa 1000 ajar iyo 1000 dambina oo laga masaxaya. Isla boqolkaa subxaan Allah ayaa waxaa lagugu qorayaa 1000 ajar, 1000 dambina oo lagaga masaxaya. Maaha awdu in ama 1000 baa lagu qoraya ama 1000 dambi baa lagaga masaxaya, maaha ama maaha, labadaba waad helaysa. Subxaan Allah 100 jeer haddaad tiraa maalintii, 1000 wanaagna waa lagu qorayaa, 1000 dambina waa laga masaxaya. Marka dee subxaan Allah dikrigaasi fadliguu leeyahay baa laga qaadanaya. Xadiidka 1440: wacan Abi Darin radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabigu wuxu uhi: yusbixu, waxaa ku waabariista, calaa kulli sulaamaa, xubin kasta oo min axadikum, midkin ka mid a, sadaqatun, sadaqa ku waabariisata. Oo xubnahan aad jirhkaagu uu ka kooban yahay dee Ilaahay baa ku siiyey, ile meel kamaad soo iibsanay. Inay dhibaata ku timaadana Ilaahay baa kaa ilaaliya. Aduu lacag miyaad ku bixisaa insurance ood bixiso in xanuunada lagaa ilaaliyo? Waa maya. Waa nicmo weyn, markaa mahadnaq bay u baahantay. Saa daraaddeed maalin kasta inaad sadaqa xubnaha ka bixisa la rabo. Fa kullu tasbiixatin, haddaba subxaana Allah kastoo tidhaahdaa maalintii, sadaqatun, sadaqo weeyaan, xubnahaagan sakadii lagu lahaa ama sadaqadii lagu lahaa aad kaga bixinayso. Wa kullu taxmiidatin, alxamdulilah kastaaba, sadaqatun, sadaqo weeyaan. Wa kullu tahliilatin, laa ilaaha ila Allah kastaaba, sadaqatun, sadaqo weeyaan. Wa kullu takbiiratin, Allahu akbar kastoo tidhaahdaa, sadaqatun, sadaqo wey. Wa amrun bilmacruuf, dadkood wanaagga farta, sadaqatun, sadaqo wey. Wa nahyun cani lmunkar, dadkood xumaanta ka reebta, sadaqatun, sadaqo wey. Wayujziu, waxaa kaa gudaya, min daalika, sadaqadaa la sheegay, rakcataani, laba ragcadoodoo, yarkacuhumaa, qofku uu tukado, min aduxaa, barqadi. Rawahu Muslim. Horu inoo soo maray xadiidka. Haddaad doonayso inaad sadaqooyinkaa lagugu leeyahay maalin kastaba si yaroo fudud aad iskaga guddo, labada ragcadood ee barqada, salaada barqada tuko. Xilmay bilaabmaysaa? Waxay bilaabmaysaa salaada barqadu waqtiga halkaa kugu qoranay ashuruuq ay ku qorantay, cadeeddu xilligay soo baxayso 20 daqiiqo kadib. Cadeeddu markay sidaa u soo baxaysa lama tukadayo. Dadka qaar baa xilligaa tukada, lama tukado. Cadeeddu ma soo baxday? 20 daqiiqo sug. Marka imika imisaa ku qoran? 5:53. Marka 6:13 wixii ka dambeeya ayaa salaadii duxadu ay bilaabmaysaa.
Marka yar diirta ka Marka yar diirta.
Ya. Waxba diiradba lama sugayo. Ma soo baxday? 20 daqiiqo marka ku darsanaysa, 6:13 waa tukanaysa.
Salaada masaajidka la fadhiyo la tukado laba ragcadood.
Waa salaaddii barqada qayb ka mida weyn.
Waa qayb ka mid ah.
Waa iyadii un, ha.
Waa iyadoo ka mid tahay.
Waa duxadii un.
Halkaad ku tukatay fadhiistaa.
Waa duxadii un. Salaaddii subax marka laga baxo, hadduu qofku iska masaajidka iska fadhiyo oo hadhow cadeeddu markay kor u yar kacdo uu laba ragcadood tukado, waa salaaddii duxada un.
Ilaa 7 joogto.
6:13 laga bilaabo ilaa salaada duhur 15 daqiiqo ka hor ama 10 daqiiqo ka hor way joogtaa salaada barqadu. Intaasoo dhan barqu salaaddii barqadu ku furanta. Waxayse sii fadli badan tahay marka cadeeddu kululaato, 11-nada iyo meelaha.
Ilaa 9 ilaa
10-kiiyo barhka, 11-ka, waqtiyada cadeeddu ay aadka u kulushahay, xilligaasay sii fadli badan tahay. Laakiin intaa inta udhaxayso dhan waa salaaddii barqada. Salaada barqada inaad labada ragcadood tukataa, sadaqadii lagugu lahaa xubnahaagan mahadnaqoogii lagaaga lahaa ay kaaga filaanaysa. Oo fadli weyn weyn salaadaasi marka ay leedahay. Xadiidka 1441: وعن أم المؤمنين جويرية بنت الحارث رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم خرج عندها، rasuulka ayaa agteeda ka baxay.
Bukratan aroor, xiina salla subxa, markuu salaaddii subax tukaday, wahiya fii masjidiha, iyadoo oo ku sugan meeshii yaradii ku tukanaysa. Oo qofku gurigiisa meel ka mid a ayaa goob cibaado uu ugu talagala oo uu ku tukadaa. Meeshii yareeda gurigeeda ay kaga tukanaysa iyadoo ku sugan buu rasuulku ka baxay. Uma rajaca, rasuulku waa soo noqday, bacda an adxaa, markii uu wakhtiga duxada la gaadhay, wahiya jaalisatun, iyadoo sidii u fadhida. Faqaala nabigu wuxuu yihi: maa zilti, ma waxaad ku sugan tahay, cala alxaali, xaaladii, allatii faaraqtuki calayha, aan kaaga tegay miya? Qaalat, waxaa tihi: nacam, haa. Sidii salaaddii subax ilaa xilligaa barqada halkii baan fadhiyaayo dikri baan akhriyey. Faqaala nabi sal slam, nabigu wuxuu yihi: laqad qultu bacdaki, adiga gadaasha markii aan kaa baxay waxaan idhi, arbaca kalimaatin, afar kelmadood baan waxaan idhi, alaaa maraatin, saddex jeer. Low wusinad, haddii lala miisaamo, bimaa qulti, wixii aad lahayd oo dikriya, mundu lyowm, maanta laga soo bilaabo oo dhan, saaka oo dhan dikrigaad akhriyaysa iyo afartayda kelmadood haddii laysku miisaamo, la wasanathunna, afartayda kelmadood la miisaan bay noqonaya. Dikrigaad maanta o dhan akhriyaysa oo dikri culus oo muhiima oo gabadhaasi dikriga akhriyaysay salaadii subax ilaa barqadii la miisaama, saddex jeero keliya buu rasuulku yihi dikrigaas afartaa kelmadood maxay yihiin? Subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatihi. Afartaa kelmadood saddex jeer haddaad tidhaahdo, maxay la miisaan noqonaysaa dikriga gabadhaasi akhrida? Subxaan Allah, ilahay baa xumaan ka nasahan, wabixamdihi, iyadoo mahadintiisa aan raacinayo, cadada khalqihi, waxaan ilahay u tasbiixsanayaa cadada khalqihi, qadra cadada khalqihi, qadarka ay leegyihiin makhluuqa ilahay uu abuuray. Mayna badnayn makhluuqa ilaahay uu abuuray tiro uu leegyahay in leeg ayaan ilahay u tasbiixsanaya. Wa ridaa nafsihi, iyo raalli ahaanshaha naftiisa, wa zinata carshihi, iyo miisaanka carshigiisa. Carshiga ilahay miisaan intee leeg buu leeyahay? Wuu culusay soo ma? Intaa culayskaas uu leegyahay in leeg ayaan subxaan Allah leeg. Wa midaada kalimaatihi, iyo kelmadaha ilaahay khadka lagu qoro intuu leegyahay. Tirada kelmadaha ilaahay way badan yihiin iyago in leeg ma subxaan Allah aan leeyahay marka. Wabixamdihi. Rawahu Muslim. Fii riwaayati lahu: subxaana Allahi cadada khalqihi, subxaana Allahi rida'a nafsihi, subxaana Allahi zinata carshihi, subxaana Allahi midaada kalimaatihi. Mid walba gaar buu sheegay. Fii riwaayati Tirmidi: alaa ucallimukum, maku bara, kalimaatin taquuliinaha, kelmada aad odhanayso: subxaana Allahi cadada khalqihi, subxaana Allahi cadada khalqihi, subxaana Allahi cadada khalqihi. Saddex jeer buu halkaas raacay. Subxaana Allahi ridaa nafsihi, subxaana Allahi ridaa nafsihi, subxaana Allahi ridaa nafsihi, halkaana saddex buu israacay. Subxaana Allahi zinata carshihi, subxaana Allahi zinata carshihi, subxaana Allahi zinata carshihi, halkaana saddex buu israacay. Subxaana Allahi midaada kalimaati, subxaana Allahi midaada kalimaati, subxaana Allahi midaada kalimaati. Sanna waad odhan kartaa, sidii horena waad odhan kartaa. Xadiidka 1442: wacan Abi Muusa Alashcariy radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala, nabigu wuxuu uhi: mathalu ladii, tusaalaha uu leeyahay midka yadkuru rabbahu, rabbigii xusa, iyo waladii midka laa yadkuruhu, aan ilaahay xusin, tusaalahay leeyihiin, mathalu lxayi waalmeyit, qof nool iyo qof dhintay tusaalahooda weyn. Rawahu Albukhaari. Waa fadliga dikrigu leeyahy. Haddaad ilaahay xusto qof nool baa tahay, haddaanad ilaahay xusinna qof dhintay baa tahay. Limaada? Liannahu dikriga iyo xuska aad xusayso qalbigaaga ku noolaanaya, xus la'aantana qalbigaaga ku dhimanaya. Kalluunku sida uuna biyaha uga maarmin ayaa qofka qalbigiisuna xuska ilaahay aanu uga maarmin. Haddaad ilaahay xusi weydo, kalluun biyihii laga saaray baad qalbigaagu dhimanaya marka, waxaana qabri u noqonaya laabtaada ayaa qabrigu ku aasnaa noqonaysa. Marka qofku inuu wardi iska lahaado oo tusbixiisa iska sito, oo inta dadku ay sheekeynayaan adigu aad wardigaaga wadato, oo intaad sii lugeynayso iyo intaad soo lugeynayso howlahaaga iyo adduunyadaada aad u socoto aad xuska waddo oo dikriga aad waddo, wax qiimo badan weeyaan. Welibana khayru dikri maa waata'a fiihi alqalbu lisaan. Dikri la akhriyo waxa ugu qiimo badan bay culimmadu yidhahdeen, sida Ibnulqayim oo kale, markay iswaafaqsan yihiin carabka dikrigaad ka leedahay iyo qalbigaagu uu soo jeedo oo subxaan Allah uu dhadhansanayo. Markaad leedahay subxaan Allah, ilahay baa xumaan ka nasahan, waa inaad qalbigana ka leedahay ilahay baa xumaan ka nasahan, ilahay baa xumaan ka, alxamdu lilah, ilaahay baa mahadle, waa inaad qalbigaaga kala socoto macnaha dikrigan de waa muhiim. Markaasaa qalbigaaga saameyn uu ku yeelanayo. Warawaahu Muslimu faqaala, xadiiska Muslim baa isna soo wariyey, wuxuu lafdigan uu soo wariyey, wuxuu yihi: mathalu lbeyti, tusaalaha uu leeyahay guriga, alladii yudkaru Allahu fiih, ee ilahay dhexdiisa lagu xuso, iyo walbeyt, tusaalaha uu leeyahay guriga, alladii laa yudkaru Allahu fiih, aan ilaahay lagu dhex xusin, mathalu lxayi walmeyit, waa tusaalaha qof nool iyo qof dhintay. Gurigaaga maxaa dhexdiisa ka socda? Hadduu dikri ilaahay ka socdo, qur-aan la akhriyayo, xus ilaahay, salaad la tukanayo, ya waa guri nool, qof nool buu la mid yahay.
Malaa'igta gurigaasi camirasa. Haddiise gurigaaga aan xuska Ilaahay aanu ku camirnayn oo heesa iyo music iyo filimaan iyo balaayo lagu daawanayo, shayaadiinta iska soo buuxinaysa. Guri shaydaan buu noqonaya meeshaas oo bilaa khayr ah oo bilaa baraka ah. Marka waa aynu ku dadaalno guryaheennu inay noqdaan meel dikriga Ilaahay, Qur'aanka, salaada, xuska Ilaahay ay markaa ku camirno, si ay malaa'igtu inoo soo camirto. Soo arki maysa? Shaydaan baa laga wada cabanaya oo dumarkii ku wada jira, soo ma? De waxyaabaha shaydaanka soo jiidanaya waxaa ka mid a sawiradan iyo ilaan guriga haddii sawir iyo waxyeelaan malaa'ig iman mayse. Marka sawir iyo TV iyo filin iyo hees iyo TikTok iyo balaayo lagu dhex isticmaalayo guriga, bilaa barako noqonaya, shayaadiinta baa soo camiraysa. Marka waa inuu qofku ku dadaalo gurigiisu inuu noqdo guri nool oo ku nool xuska Ilaah oo Qur-aanku uu ka baxayo. Guriga haddii Albaqara lagu akhriyana, Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, shaydaanku uma soo dhowaado, ka carara uu ku gubanaya. Xadiidka 1443, can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: yaquulu Allahu tacala, Ilaahay wuxuu idhaahdaa: ana cinda danni cabdii bi, ana anigu cinda danni cabdii, malaha addoonkayga, bi aniga iga malaystaan ku suganahay. Macnaheedu waa maxay? Addoonkaygu wixii uu iga malaysto iga helayaa buu Ilahay yidhi. Haddaad Ilaahay ka malaysato wanaag, wanaag buu Ilaahay ku siin. Haddaad mala xun Ilaahay ka malaysatana, malaha xun baad heli. Marka mar walba malahaad Ilaahay ka malaysanaysa ha wanaagsanaado. Haddaad nicmo ku jirta iyo haddaad dhibaato ku jirto labadaba mala fiican Ilaahay ka malayso. Wa ana macahu, anuu addoonkayga la jirkiisaan ahay oo waan u kaalmaynayaa, idaa dakaranii, markuu i xusa buu Ilahay yidhi. Marka xuska Ilahay maxaad ku helaysaa? Kaalmada Ilaahay. Ilahay baa la jirkaaga noqonaya, Ilahay baa ku weelyeelaya, naxariista Ilaahay baad helaysaa, kaalmada Ilahay baad helaysaa markaad Ilahay xusuuso. Fain dakaranii, hadduu addoonkaygu iga xusa buu Ilahay yidhi, fii nafsihi, naftiisa, oo adoo keligaa aad iska joogto aad Ilaahay xusto, dakartuhu fii nafsi, anaa naftaydan ka xusaa buu Ilahay. Ilahay wuu kusoo ammaanaya. Wain dakaranii fii mala'in, jamaaco dhexdood hadduu iga xuso, meel dad dhex joogaan baad subxaana Allah, alxamdulilah, laa ilaha illa Allahu akbar, Ilahay baad ka xustay. Ilahay wuxuu uhi: dakartuhu, addoonkayga waxaan ka xusaa, fii mala'in, jamaaco, khayrin minhum, kuwaa ka khayr badan oo malaa'igtiya ayuu Ilahay kaasoo dhex ammaanaya. Fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Ixusa waan idin xusi buu Ilahay yidhi. Marka markaad Ilaahay xusayso, adigana Ilahay baa malaa'igta kaa dhex ammaanaya. Shay qiimo badan wey, Rabbulcaalamiinkiioo ku xusaya ka warrado. Dikrigaad akhriyaysaana intuu dhaqaaqo oo Ilaahay jir u sameeyo ayaa carshigu tegaya, markaasuu carshiga ku wareegaya isagoo magacaaga sheegaya, hebel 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 hebel, isagoo guux samaynaya. Ka waa muhiim, samadaa lagaa garanaya oo malaa'igta ku baran doonta marka dikrigaagu badan yahay iyo ducadaadu ay badan tahay. Yani Nabiyullaahi Yuunus markii uu nibiriga ka soo dhex dikriyey laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin, soo ma odhan? Ducadiisaas way korto, samaday tagtay. Malaa'igtu waxay idhahdeen: sawtun macruuf min makaanin ghariib, sawtun daciifun macruuf min makaanin ghariib. Waa cod daciifa oo aanu naqaano, weligiiba aanu maqli jirnay, laakiin meel aanan garanayn maanta ka soo baxay, ilaan badda kumay ogeyn iyagu. Dabeedna Ilahay wuxuu ku uri: miyaadan garanayn codkaasi? Waa addoonkaygii Yuunus oo waxa weeyaan badda ku dhex jiray. Marka codkaaga malaa'igtu way baranayaan markaad Ilaahay dikrigiisa badiso ee ducada badiso. Qof samada laga yaqaanaad noqonaysa. Dhulka haddaad doonayaan lagaa aqoonba, waxba qiimo ma samaynaysan. Dhulka lagaa yaqaano caan ka tahay inaan lagaa aqoon, maxaa qiimo ku samaynaya? Samada in lagaa yaqaano, malaa'igta Ilaahay ku yaqaanaan waa muhiim. Markaa dikriga Ilaahay qiimahaasu leeyahy. Xadiid muttafaqun caleyhi weeye, horuu inoo soo maray. Xadiidka 1444, wa canhu Abu Hureyre, waxa Muslim uu ka warinaya, qaala inuu yihi: qaala rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yihi: sabaqa, way dheereeyeen, almufariduuna, kuwii wax keliyeynaya. Qaaluu, waxay saxaabadu yidhahdeen: wama almufariduuna yaa rasuula Allah? Kuwa wax keliyeynaya waayo? Qaala nabigu wuxuu yihi: addaakiruuna Allaha kaiiran, waa kuwa Ilaahay in badan xusa, waaddaakiraat, iyo dumarka Ilahay in badan xusa. Rawahu Muslim. Ruwiya, waxaa loo soo wariyey, almufariduuna bitashdiid raa'i, in ra'da la shado, iyo wa takhfiifiha, in la khafiifiyo oo shadka laga daayo, almufriduuna la yidhaahdo. Walmashhuuru, sida caankii, alladii qaalahu ljumhuuru, ee ay yidhaahdeen culimmada badankoodu, waa atashdiid oo in la shado, almufariduuna. Marka qofka Ilaahay xusaa inuu dheeraynayo oo dadka kale uu ka dheeraynayo oo uu ka horeeyo ayaa xadiiska laga qaadanaya. Xadiidka 1445, wacan Jaabirin radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul, waxaan maqlay rasuulka oo leh: afdalu dikri, dikri waxaa ugu fadli badan laa ilaaha ila Allah.
Inuu qofku idhahdo laa ilaha illa Allah. Rawahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasan, xadiis xasana weeyi. Dikri la akhriyo kana ugu fadli badan marka laa ilaha illa Allah waa kalimatu tawxiid, kalimatu tawxiid weeyaan. Adigoo afka xataa isku haya ayaad laa ilaha illa Allah akhriya odhan karta, xataa istusnimo ma gelayso. Labada dibnood haddaad isku qabato, xuruuftii dibnaha lagaga odhan jiray kuma jira, carabka u kala weyn laa ilaha illa Allah. Marka dikriga ugu fadliga badan ee qofku inuu ku celceliyo ay tahay waa laa ilaha illa Allah. Xadiidka 1446, can Cabdillahi bni Busrin radia allahu canhu ana rajula nin ayaa qaala wuxuu yihi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, ina sharaa'ica alislaami, islaamka sharaa'icdiisii iyo acmaashiisii, qad kahurat calaya, way igu fara badatay, camaladii way igu bateen, keebaan sameeya? Fa akhbirnii, waxaad ii sheegtaa, bishayin, shay iyo cibaado, atashabbathu bihi, aan qabsado, hal cibaadoon si fiican ugu mitido ii sheeg rasuulka Ilaahay, way igu bateen. Qaala nabigu wuxuu yihi: laa yazaalu lisaanuka, carabkaagu yaanu ka zuulin, ratban, mid ku qoyan inuu ahaado, min dikri illahi, xuska ilaah. Rawahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasan. Ma doonaysaa cibaado aad qabsato ku anfacda? Haa. Mar kasta carabkaaga waxaad ku haysaa dikriga ilaah. Hadhow geeridu markay kuu timaadana dikrigaa Ilaahay adoo haysta iyo tawxiidkaa iyo laa ilaaha illa Allah ay naftu kaaga bixi. Haddaad laakiin heesa akhriyayso, imise kaga baxday labada lix qaadlayaalahaa ama qaar heesa qaaday? Carabkan kolba wuxuu qabsado mooyaan. Carabkaagu ha ka qoyanaado laa ilaaha illa Allah iyo dikriga iyo xuska Ilaahay hadaad doonayso camal aad qabsato. Marka xuska Ilaahay qiimuhu leeyahay laga qaadanaya. Waxaa la idhahdaa dikrullaahi dawaa wa dikru nnaasi daa. Dadka in la hadal hayo oo dadka la xuso oo la sheeg sheegaa waa xanuun qalbigaaga ku xanuunsanaya, xanta iyo waxa. Wa dikrullaahi dawaa, Ilaahay oo la xusaana waa dawo qalbigaaga ku dawoobaya. Xadiidka 1448, can Ibni Mascuudin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi qaala xadiidka 1447, wacan Jaabirin radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala nabigu wuxuu yihi: man qaala, qofkii yidhaahda, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allah, Ilahay raxmaan ka nasaan, wabixamdihi, iyadoo mahadintiisa aan raacinayo, qofkii intaa idhaahda, qurisat lahu, waxaa looga beeraa, nakhlatun, geedtimireed, fi ljannati, jannada. Rawahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasan. Mar kastoo tiraahdo subxaana Allahi wabixamdihi, hal geed baa lagaaga beeraya jannada. Waa wax qiimo badan de, soo ma? Dee badso marka hadaad doonayso jannada meeshaad ka gelaysaa meel wada dhira inay noqoto qiimo badan, badso iminkaad markaa wax sii beeran karta inta nafta kugu jirto. Subxaana Allahi wabixamdihi ku celceli mar walba, maalin kasta wardi yeelo subxaana Allahi wabixamdihi intaas inaad ka saarto.
Israaci, laakiin subxaan Allah bixamdi, subxaan Allah.
Waa israacinaysaa subxaana Allahi wabixamdi, subxaana Allahi wabixamdi, subxaana Allahi wabixamdi. Mar kastoo tirahdaba geed baa lagaaga beeraya jannada. Xagee laga hela? Xadiiskan kale sii xoojinaya, xadiidka 1448, can Ibni Mascuudin radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yihi: laqiitu Ibraahiima, nabiyullahi Ibraahim baan la kulmay calayhi salaam, leylata usriya bi, habeenkii la idheelmiyey nabiyullahi Ibraahim baan la kulmay, ruuxdiisuu la kulmay. Faqaala wuxuu yihi: yaa Muxamed, Muxamedow, aqri ummataka, ummadaada waxaad ku akhrida oo minii xaggayga aad kaga akhrida, assalaam asalaam, salaan iga gaadhsii ummadaadii. Nabiyullahi Ibraahim baa ina soo salaamay, calayhi wacalaa nabiyina assalaam. Wa akhbirhum, waxaanad u sheegtaa buu yihi nabiyullahi Ibraahim ummadaada, Nabi Maxamedow, ana aljannata, in jannadu, tayibatu turba, dhul carasan inay jannadu tahay oo wax ka baxayaan, cadbatulmaa'i, oo biyo macaan, biyaha macaanna dhir fiican bay soo saareen. Wa annaha, waxaa kalood u sheegtaa ummadaada inay jannadu tahay qiicaan, dhul siman oo si fiican wax uga baxayaan. Wa anna khiraasaha, waxaa kalood ummadaada u sheegtaa jannada waxaa wax lagu beeranayaa, dhirta lagu beeranaya inay tahay subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Dikriga inaad akhrido, jannadii baa dhir lagaaga beeray. Fiiha maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Marka mar kastoo adkaartan akhrido, subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaha illa Allahu akbar, jannadii baa lagaaga beeraya dhir. Waa waxaa la dhahdaa waa kulankii ugu qiimo badnaa ee laba nebi dhex mara, Nabiyullaahi Maxamed iyo Nabiyullahi Ibraahim. Waa labada nebi ambiyada ugu fadliga badan. Labadii nebi baa kulmay, shirkoogii iyo kulankoogii waxaa ka soo baxay dikriga in la wado. Marka dee dikrigaasi qiimuhu leeyahay laga qaadanaya. Xadiidka 1449, can Abi Darda radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yihi: alaa unabiukum, ma idinka warramaa, bikhayri acmaalikum, camaladiinna camalka ugu khayrka badan ma idin sheega?
Wa askaaha, camalka ugu daahirnaanta badan, cinda maliikikum, allihiina boqorka ah agtiisa camalka ugu daahirnaanta badan ma idin sheeg? Wa arfacihaa fii darajaatikum, camalka ugu sarraynta badan xagga darajooyinkiina ee darajooyinkiina kor u qaadaya ma idin sheeg? Wa khayrun lakum, camal idinka khayr badan ma idin sheega, min infaaqi dahabi waalfida, dahab iyo fida inaad sadaqaysataan camal ka wanaagsan ma idin sheega? Wa khayrun lakum, camal ka wanaagsan ma idin sheega, min an talqow caduwakum, inaad cadowgiinnin gaalada ha la kulantaan, oo fatadribuu acnaaqahum, qoorahooga aad garaacdaan, wayadribuu acnaaqakum, iyaguna qoorohiinna ay garaacaan, oo dagaalantaan oo jihaadaan, camal ka fiican ma idin sheega? Qaaluu bala, waxay idhahdeen haya noo sheeg rasuulka Ilaahay. Qaala nabigu wuxuu uhi dikru llahi tacaala, waa Ilahay oo la xuso, Ilahay inaad xustaa intaas buu aad ku helaysa. Waa camalka camalada ugu fadli badan, waa camalka ugu daahirnaanta badan, waa camalka darajooyinka ugu sarraysiinta badan, waa camal ka khayr badan sadaqooyinka, waa camal jihaadka ka qiimo badan. Dikriga Ilahi subxana wa tacaala fadligaasuu leeyahy. Culaysna maaha, adoo socda iyo adoo taagan iyo adoo fadhiya iyo adoo jiifa inta waad odhan karta, carabkood dhaqdhaqaajisa weyn. Rawahu Tirmidi. Qaala alxaakimu Abu Cabdillaah, imaamkii xaakim wuxuu yihi isnaaduhu saxiix, sanadkiisu waa saxiix. Xadiidka 1450. وعن سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه أنه دخل مع رسول الله صلى الله عليه وسلم, isagoo rasuulka weheliya ayaa wuxuu usoo galay calaa imra'atin, gabadh, gabadhaasoo wa bayna yadayhaa, horteedana ay taalo, nawa, laftimireed, aw xasa ama qururux, tusabixu bihi, ay ku tasbiixsanayso. Faqaala nabigu wuxu alaa ukhbiruki, ma kuu sheegaa, bimaa huwa aysaru calayki min hada, wax kaaga fudud hawshan aad hayso, aw afdal, ama wax kaaga fiican ma kuu sheegaa? Faqaala nabigu wuxu uhi subxaana Allahi, waxaa ka fiican intan aad haysay inaad tidhahdo subxaana Allahi, Ilahay baa xumaan ka nasahan, cadada maa khalaqa fi samaa, makhluuqaadku samada ku abuuray tiradooda in leg. Wa subxaana Allahi, ilahay baa xumaan ka nasahan, cadada maa khalaqa fi lardi, dhulka inta makhluuqaadku ku abuuray in leg. Subxaana Allahi, ilahay baa xumaan ka nasahan, cadada maa bayna dalik, intaa inta udhaxaysa in leg. Wa subxaana Allahi, ilahay baa xumaan ka nasahan, cadada maa huwa khaaliqu, waxyaabuu Ilaahay abuuri doono in la tiraa ayuu Ilahay xumaan ka nasahay. Wallaahu akbaru, Ilaahay baa weyn, mila dalika, intaa in leg. Walxamdu lilah, Ilaahay baa mahadsan, mila dalika, intaa in leg. Walaa ilaaha ila Allah, alla xaq lagu caabudaa ma jira Allah mooyaane, mila dalika, intaa in leg. Walaa xawla walaa quwata ila billahi, mila dalika, intaa inaad akhridaa kaaga fiican taasi. Rawahu Tirmidi wa qaala xadiidun Xasan. Xadiiskan sanadkiisa dacfi baa ku jira marka. Waana marka culimada qaarkood u daliishadeen tusbixu wax bannaan inuu yahay, maadaama oo gabadhanima ay laftimireed ku dikriisa iyo quruurux, laakiin sanadkiisa dacfi baa ku jira. Tusbixuna waa wasiilo loo isticmaalayo uun inuu qofku ku dabdiyo tiradii. Sida marka dhaxalka la qaybinayaba calculator loo isticmaalayo, ama zakadii marka la qaybinayo calculator loo isticmaalayo, ayuunbaa kanna qofku inuu tiradii ku xadito ama uu waxa weeyaan ku dabdisto ayuu isticmaalaya, wax bannaan buu noqonaya marka. Xadiidka 1451. Can Abi Muusa radi allahu canhu qaala qaala lii rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka wuxuu igu yidhi alaa adulluka, ma kuu sheega, calaa kanzin, khasnad, min kunuusi iljanna, khasnadaha jannada ka mid, yani wax khasnadii jannada lagu helaya ma kuu sheega? Faqultu balaa yaa rasuul Allah, ii sheeg baan rasuulka Ilaahay. Qaala nabigu wuxu uhi laa xawla walaa quwata ila billah, laa xawla, xeelad ma lihin, walaa quwata, awoodna ma lihin, ila billah, Ilahay oo noo kaalmeeya mooyaane. Muttafaqun caleyh. Marka dikrigaas laa xawla walaa quwata ila billah inuu qofku akhriyana waa muhiim, waa kanzun min kunuusi iljanna, waa khasnad ka mid a khasnadihii jannada. Marka adkaartaas inuu qofku carabkiisa uu baro aad bay muhiim u tahay. Intaasaan ku daynanaa, wasala allahu wasalam calaa nabiyina.